Halkani waa deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan afarta tuulo ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka dhacday xafladda furitaanka masjidka weyn ee jaamica ah. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo kala duwan, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Masjidkani dhismihiisa ayaa waxaa iska kaashaday qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Biyo Cadde oo ay hogaaminayaan culimo udiinka. Masjidkan dhismihiisa ayaa waxa uu soo bilowday sanadkii 1968, isagoona ku bilowday dhismo cariish ah oo 6 mitir ah, walow ay jireen dhismooyin kala duwan oo lagu sameeyay ka hor intaan dhismahan ballaaran lagu sameynin bartamihii sanadkii 2020 ilaa 2021 bishii saddexaad, sida uu sharaxayo Xaaji Bashiir Axmed Xuseen oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Biyo Cadde.
Masaajidka ugu horreeyey taariikhdiisa waxaa laga joogaa 53 sano oo lagu dhiso isagoo ah cariish oo 6 mitira.
Halkan masaajidkan
meesha nafteeda oo geeska hadda laga soo gelayo oo barandada ku taallo ku yiilay, 6 mitiraa lagu bilaabay. Dadku ma joogin beledka, ma deganayn. Saddex, lix, afar baraako oo 10 nin camal shirka ku taal lagu bilaabay beledka, oo saddex saddex nin, afar afar nin loo leeyahay. Waa laga soo gudbay, 6dii mitir waa yaraatay, 12 mitir oo fuusaa la dhisay, oo fuusta hoosta looga dhisay, korna lameeri laga saaray. Waa yaraaday beledka, waa la soo degay, waa la deegaameeyey, waa yaraaday. Waxaa laga dhigay 18 binti oo dhinac 20 iyo dhinac 18 laga dhigay, 18 ilaa 20 laga dhigay. Sidaasaa lagu joogi jiray muddo hadda 20 iyo dhowr sana, kaasaa lagu dukahaya. Hadda oo Ilaahay nagu guuleeyey masjid ka kooban 40 60, 40 30, 30 ilaa 40 ah, oo 40 mitir ilaa 30 mitir balliciisu gaarayo.
Dhismaha masjidkan jaamica ah ee deegaanka Biyo Cadde oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa si rasmi ah xiriga uga jaray caalimka weyn Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiyi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Inaan furo aniga ahal u miihi, akhyaartii, culummadii iyo waayeelkiyaa wada joogo, laakiin haddii lay wakiishay saas aan isaga geesiyaabay. Marka insha Allahu masjidka Allah ka dhigo masjid barakaysan, masjid khayr Allah ka dhigo. Intii fikirkaas la heeday iyo intii la aqbashay oo la qaaday kulligoodna thawaab jaziila Allah ka siiyo, sadaqa jaariya waaye biidnillaahi alkariim, kulli jannada Allah ku geliyo. Tawfiiqda lagu dhisayna mid daa'ima Allah ka dhigo, mid daa'ima Allah ka dhigo. Waxa waaye haddii Ilaahay ku idmo meeshaan waxa waaye meel magac weyn la waay. Hadda waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa inay naqato sidii maaragtay ay ewalba aheeday u muuqatay isi ka fiican. Tawfiiqda Allaha daa'imiyo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimada deegaanka Biyo Cadde ayaa si farxad leh ku soo dhaweeyay xafladda furitaanka masjidka jaamica ah ee deegaanka Biyo Cadde, ayagoona u mahadceliyey dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladda iyo intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan jaamica ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Masjidkii Biyo Cadde jaamic ahaay ayaa maanta noo furmaya. Xirigdarkiisii iyo xafladiisii iyo nidaamkiisii ayaan halkan u taagannahay. Waxaa ka soo qaybgalayay oo yimid culimaadiinkii Xamar nooga yimid, culimaadiinkii deegaanka, akhyaartii, waxgaradkii, guddigii soo waday howsha intaas, dadkii muxsiniinta ahaa ee kula baxay hantidooda deegaanadii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa iskale، ثم waxaan iyaguna mahadle akhyaartee culimada iyo dadkii muxsiniinta ahay oo dhammaan maanta nagala soo qaybgelay xafladan qiimaha badan, masjidkii jaamaca ahay ee Biyocadde. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa.
Intii wax ku darsatay in Ilaahay thawaab uu ka siiyo. Waxaa joogta culimo fara badan oo iga cilmi badan igana aqoon badan. Marka aniga soo dhoweynta le ah shiikhu iyo wacay mooyaane cilmi ma lihi. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin martida sharafta le meel walba ka timid, Xamar ka timid, qaryooyinka magaalada ku hareysa ka timid. Waa idin salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يقول الله سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الحمد لله، mahad Alla iska leh aan la koobi karin waqti kasta iyo xaalo kastaba. Allahaasoo nagu kulmiyey beydkan. Nicmaya Ilaahay lama koobi karo, soo Ilaahay noogu sheegay haysa Qur-aanka Kariimka: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Waxaan leenahay bacda xamdillaah, waxaa mahadle oon salaamaynaa culummada nooga timid magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa ay kona mudan in la sheego oo loo mahad celiyo dadka ka qaatay beydkan Ilaahay kaalinta weyn oo mugtale oon la soo koobi karin. Ay u badan yihiin deegaanka Biicadda dadka u dhashay, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo hadday yihiin kuwa dibadda jooga intaba. Waxaa ay kuna mahadle dadka jaarka nala ah oo qaryooyinkan dariskayna ah, sidii Miirtaqo, Caadley, Ceelbaraf, Jowhar, Macday, dhammaan Warciise, Aqabduco iyo Quraac Madoobe, wax ay intaanan soo koobi karin oo kale. Marka inaan ku dhaqaaqo ma rabo, lama badan xilli kuleylna waa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka aad naga daawanaysaan waa Olwarsha Qaadiriya iyo Al-Risaala Walmadarasa, kuwaas oo aad ugu barateen barnaamijyada diiniga ah inay idiin soo gudbiyaan. Waana tibintii anigoo Cabdiraxmaan Shiine iyo duubistii habeentii Cabdiqaadir Sheekh Cabdiraxmaan Master Qaxweyste iyo Cabdiweli Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.